Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobadaan idinku gahayna waxaa ka mid noqonaya ciidankii ugu badnaa ee beesha Ciise oo ku wajahan magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorame. Dhaqdhaqaaqi jira, muuqaalo ee lasoo bandhigay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ergadii nabadeynta ee beelaha dowlad deegaanka oo magaalada Boorame soo gaaray iyo soo dhaweyn loo sameeyey. Qodobada kale waxaa ka mid ah calanka Awdal State oo laga wada taagay dhammaan magaalada Boorame. Maxay tahay sababta? Waan idinla wadaagi doonaa. Qeybaha kale ee wararkaygana waxaad ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyo jabhadaha oo Awdal kusii xogeysanaya iyo sababta ka dambeysa ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Cirana waxa uu xilka qaadis ku sameyn doonaa guddoomiyaasha Awdal, Sanaag iyo sidoo kale Saaxil. Sababta xilligan soo dedejisay xilka qaadista maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay kusoo biro barteeda, subscribe saara. Mahadsanediin. Haddii aanu ku bilowno, ciidankii ugu badnaa ee beesha Ciise ayaa ku wajahan waqtigan magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorame. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale in ciidanka ama beesha Ciise ay ku wajahan yihiin magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorame, halkaas oo la sheegay in dagaallo ay kula geli doonaan beesha degta magaalooyinkaas ama beelaha dega guud ahaanba. Labadii maalmood u dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan sidii guud ahaanba deegaanadaasi colaado ay uga aloosmi lahaayeen, taas oo sababtay cabsi badan oo dadka deegaanka soo wajahday, waana sababta keentay in xaalka uu sii cakirnaado. Muuqaaladan aad arkaysaan waa qaar ka mid ah maleeshiyaadka ama beesha Ciise oo iyagu wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ku wajahan magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorame, sida muuqaalka ay ku sheegayaan. Waxaan rabnaa marka hore inaan idinla wadaagno muuqaalka iyo sidoo kale waxa markaasi ay sheegayaan.
Gaariga dambena ku qabo, gaariga dambe.
Wewe. Walla baay, walla baay.
Halkee laga bixi? Halkee laga bixi?
Boorama noo ballana, Boorama, Boorama, aan Boorama noo ballama. Maanta la baay dheh.
Halkee laga bixi?
Maanta la baay dheh. Aan Boorama, aan Boorama, aan Boorama, aan Boorama. Boorama noo ballama, Boorama, Boorama, Boorama.
Gobolka Awdal guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka bilowday, sidoo kale jabhado oo waqtigan ka dilaacay wixii ka dambeeyey markii ciidamada maamulka Somaliland iyagu weerar ay ku ekeeyeen magaalada Boorame, halkaas oo khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Xaaladda magaalada ayaa hadda aada u kacsan, inkastoo lasoo warinayo in magaalada Boorame ay degan tahay, haddana magaalada daafeeda waxaa jira ciidamo aad u fara badan oo beesha Gadabuursi iyagu ay soo saareen, kuwaas oo jabhado kala duwan ah. Ilaa iyo afar jabhadood ayaa la diyaariyey, sidoo kale ciidankooda oo agabyo kala duwan xilligan wata, kuwaas oo la sheegay inay difaaci doonaan magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorama oo iyagu xilligan lagu soo wajahan yahay. Hanjabaad ayay isku marinayaan labada dhinac oo ku aadan in gobolka Awdal lagu kala awood roonaan doono, balse xaaladda waxay kasii dartay markii la arkay maanta muuqaalo cusub oo baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaas oo ah ciidamo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya marka la eego oo ku wajahan magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorama. Horey maamulka Somaliland waxay ugu eedeeyeen Itoobiya in iyadoo dagaalka ay gadaal ku hornaysay, sidoo kale dowladda dalka Jabuuti oo eedaha wajahaya, balse markaan ayay caddaatay in guud ahaanba dhibaatooyinka dhinacaas ay ka imaanayaan. Inkastoo xaaladda hadda aan la qiyaasi karin, haddana dhaqdhaqaaqyo ayaa ka soconaya guud ahaanba gobolka Awdal, waxaana soconaya diyaargarow jabhado kala duwan oo halkaasi ka abuurmay. Wixii kusoo kordha waan idila wadaagi doonaa. Markaana ergadii nabadda beelaha dowlad deegaanka ayaa soo gaaray magaalada Boorame. Waxaa si aada u soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, kuwaasoo maanta lagu arkayay gudaha magaalada in soo dhaweyn loogu sameeyey. Odayaashan ayaa iyagu ka shaqeyn doona sidii guud ahaanba aan u dhici lahayn dagaal beeleed mar kale ka qarxa gobolka Awdal, taas oo la xasuusto tii u dambeysay ee Boorame ka dhacday in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Xaalka hadda waxaad moodaa magaalada Boorame in laga shaqeynayo sidii guud ahaanba nabad loogu soo dabaali lahaa, iyadoo geesta kale marka la fiiriyana abaabulo dagaal iyo sidoo kale jabhada ay abuurmeen, taas oo aan la saadaali karin halka sida rasmiga ay ugu biyo shuban doonto. Dhinaca kale, calanka Awdal State ayaa guud ahaanba lagu sharaxay wadooyinka waaweyn iyo faras magaalaha magaalada Boorame.
Dhalinyaro ayaa iyagu markaan waxay bilaabeen sidii guud ahaanba ay u muujin lahaayeen calanka Awdal State iyo sidoo kale kan dowladda federaalk Soomaaliya ee buluuga. Guud ahaanba calankii maamulka Somaliland meesha ayaa laga saaray. Hadda waxaa magaalada ku xardhan calanka Awdal State iyo sidoo kale kan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhalinyarada kacdoonka ayaa iyagu waxay sheegeen in calanka Somaliland guud ahaanba magaalada aanan ka taagnaan doonin, inkastoo la ogolaaday ciidamadii ee Somaliland, gaar ahaan kuwa booliiska, in ammaanka magaalada ay xaqiijiyaan. Gabagabadii ayaan soo gaarnay, dhaqdhaqaaqyo jabhadaha ayaa ka soconaya guud ahaanba gobolka Awdal, iyadoo xaaladdu ay u muuqanayso midka markaan in ay kasii dari karto oo iyadoo markaan colaad rasmi ah gobolka Awdal uu gacanta si toosa ula gelayo. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno hanjabaadaha iyo sidoo kale hadallada ay jeedinayaan qaar ka mid ah hogaanada jabhadahaasi.
Saldhigga koowaad ee ciidanku wuxuu diyaar u yahay inuu cadow kastoo ku soo duula meel saaro, iskana celiyo. Intaa kadib waxaanu jaaniskan uga faa'iidaysanaynaa inaan u tacsiyeyno walaalahayagii nala dareenka ahaa ee ku geeriyooday magaalada Boorama. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale uga faa'iidaysanaynaa inaanu sheegno inaanu ugaaskii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, guddoonkii uu guddoomay difaaca dhulka iyo deegaanka isagana inaan la qaadanay haddaanu nahay beelaha Cismaan Muuse Abrayn. Sidaa darteed waxaan idin leenahay Selel waa guutadii koowaad, laba guutoo kale ayaad nala booqan doontaan insha Allahu maalmaha soo socda. Sidaa darteed waxaan idin leenahay waxaanu diyaar u nahay inaan difaacno dalkayaga, dadkayaga, maxastayada iyo maatidayada, martina aanaan cid uga noqon.
Waxaan tacsi u diraynaa dadkeennii mujaahidiintii ee ku geeriyooday degmada Boorama. Tacsi Ilaahay jannadii Farduusaha ka waraabiyo, kuwa kale dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxa weeye waxaan la dareennahay, iyagaan la dareennahay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid. Baaqii ka soo baxay ayaan diyaar u nahay inaan fulinno. Guutooyinku taas yaa u taalla inay fuliyaan. Cidna duulimaadku maaha beelaha Abrayn ee gobolka Salal, cidna duulimaadku ma aha. Waxay ajiibayaan ugaaskooga iyay ajiibayaan hadalkii ka soo baxay. Ciddii dhulka ku soo xadgudubta na way difaaci doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Maatidii ku dhimatay, hooyooyinkii, hablihii ku dhaawacmay, shahiid bay ahaane. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha boogadhayo. Dareenka ficil waxa aan la qaadannay oo aan ka mid nahay beelaha Gadabuursi. Waxaan qaadannay baaqii uu ugaaska Ciisuhu jeediyey, ugaaskeeguna uu ka guddoomay, guddoonkiisii baanu annana qaadannay. Waxaan leeyahay dee laba bas baan kala fuullay, ballanna waa maalinta ay isku dhacaan. Adna kaagii baad fuushay, anna kaygii baan fuulay. Cid inaguma ceebsan karto, cid duulimaad kuma yihin. Deegaan ahaan iyo dadnimo ahaan, dhaqan ahaan iyo qolo ahaan, cidnaba kuma nihin.
Alxamdulilaah, awalan Ilaahay baa mahadleh, Ilahay isku keenay kulankan maanta aan ku soo aan ku maxay ahaydaanay ku ugu imaanay ciidankana ku soo buuqanay madaniga ah ee degan ee ka tirsan jamhadaha Gadabuursi ee madaniga, gaar ahaan beesha Bahabar Celi, gaar ahaan Okholaale inta degan, Bahabar Celidii deganayd oogada Okholaale ee ka tirsanayd degmada Quljeed, oo ciidan madaniya halkan ku ururisay si ay maxay ahaydaanay uga qayb qaataan dufaaca carradooda iyo maxay ahaydaanay ciiddooda, gaar ahaan degmada Saylac ee lagu soo duulay, ay ku soo duuleen cadawyada ka yimiday Itoobiya iyo Jabuuti. Iyaynu halkan ku soo buuqannay. Gaar ahaan intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad taxsiin tiiraanyada halkan u marinayaa mujaahidiintii ku geeriyootay kacdoonkii ka dhacay ay u geeriyoodeen dufaaca Saylac, mujaahidiintii ku geeriyootay caasimadda Boorama ee u geeriyootay kacdoonkii diidadii Saylac, duulimaadka Saylac ay diidanaan u geeriyootay ayaan aad iyo aad u taxsaynayaa.
Eheladii ay ka dhimatayna waxaan leeyahay samire jamiila Allah inaga wala siiyo dhammaanteen. Inta dhaawacanna Ilaahay inuu boogadhayo, Ilaahay baan weydiinay inuu boogadhayo. Jabhadda waxaan leeyahay inaynu carradeenna iyo ciiddeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna dufaacno. Diyaar ma u tihiin? Ma u dhimanaysaan? Ma u dhimanaysaan? Cadowgaa inagu soo duulay ee gaar ahaan au ku baaqay ugaaska Ciise iyo gendihiisa fadhiya Tiridhaba, waddan kale ka soo duulaya, inaad dufaacdaan diyaar ma u tihiin? Inaad dufaacdaan diyaar ma u tihiin? Ma u dhimanaysaan? Habeen iyo dhaar ma u dhimanaysaan? Allaahuma ablaqtu. Allah inala jiro, waynu tegaynaa. Iminkana waxaan u dhaqaaqaynaa xeeb si aan uga qayb qaadanno ciidamada madaniga ah ee maxay ahaydaanay oan u ambabaxaynaa saldhigyada fadhiya xeebta ee halkaa maxay ahaydaan abaabulka ka jirayaynu ambabaxi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad 2025-ka, wuxuu soo saaray laba wareegto, mid xilka qaadis ah iyo mid magacaabis ah. Wareegtada koowaade xilka qaadistu waxay ku socotaa Maxamed Xasan Jaamac Xoday, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal. Ku socota Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Ku socotaa Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Ku socotaa Haybe Cismaan Muuse, xubin hore oo ka tirsan guddida tacliinta sare. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudane, sida aad la socoto, xilalka qaranku dabcigoodu waa meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka saaran. Sidaas darteed, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta inaan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilka haysay iyo dadaalkii aad gelisay gudashada waajibaadka qaranka. Waxa aan kuu rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa ahayd wareegtadii xilka qaadista ee uu madaxweynuhu soo saaray maanta. Wareegtada labaadna waxa weye wareegto magacaabida, waxaana u dhignayd sida soo socota. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay xilalkani u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in Cabdirashiid Xasan Mataan uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal. 2, in Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saaxil. 3, in Maxamuud Raage Ibraahim Guuleed uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag. 4, in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Herar uu ahaado guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. 5, in Cabdi Siciid Faahiye Allaale oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Salal uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, in Brofesor Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal. 7, in Cabdiraxiim Maxamed Axmed oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mas-uuliyiinta la farayaa inay muddo 3 cisho ah ay xilka kula kala wareegaan.